Mucaaradka Wadani Axmed Muumin maxaa ka dhacay shirka ka soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka waxaan uga soo baxay, sidaad wada ogtiin, anu waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii, anu waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Waddani. Waxaan ka mid ahaa labadii nin ugu horreeyey, labadii nin ugu horreeyey,
Nagahay, nagahay.
labadii nin ugu horreeyey ee ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasay Ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayay inaan doorasho xor oo xalaala galo oo aan muddo badan halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa.
Yarka wejiga ku jiray ee walaalkay rabbanaaye.
Waxaan ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka gudoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd gudoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago, dabeedna anigu codka dimuqraadiga halkaa ka sugayay. Dabeedna waxaa layga horreysiiyey ninkii lay daba socday oo isagoo aan xisbigana ka mid ah aasaasanahay oo gudoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota in Cabdiraxmaan difaacayay, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 ah kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halka ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro, waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbiga ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Booramiyo Waddani.